Bilihii u dambeeyey waxaa galbeedka magaalada Berbera ama duleedka Berbera ka socday mashruuc aad u ballaadhan oo tamarta cadceedda solarka ah lagu dhalinayo. Mashruucan ayaa waxaa bixiyey dalka Imaaraadka Carabta, waana mashaariicdii ugu talagalay dhinaca horumarinta ee Somaliland. Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu booqday goobtaasi ayaa markii u horreysay ka hadlay faa'iidada uu soo kordhin doono dabkan laga dhalinayo tamarta cadceedda ee soolarka ah magaalada Berbera. Waxaanuu sheegay in awooddiisu ay tahay 7 megawatt, taasi oo suuro gelin kartaba in xataa lagu isticmaalo warshado yaryar. Xaruntii weyneed ee soolarka ee magaalada Berbera la doonayey dabkii qaybtii labaad inay ka hesho, bal maxaad warbixin ka siinaysaa maanta indhahaygana kusoo aragnay baaxadda uu leeyahay soolarkan laga dhalinayo dabka Berbera?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wabina nastaiinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaah baa mahadlay subxaana wa tacaala. Marka labaad, dadka reer Berbera ee aan mas-uulka ka nahay in badan waxaan ugu celcelinaa oon ku celcelinaa qarankan inuu iyaga u maqan yahay, mar walbana danaynayo. Laydhku waa baahiyaha iminka wuxuu ku soo dhan yahay, daruurigii buu ka mid noqday. Berigii hore waxba looma baahnaan jirin, iminka noloshii o dhan baa ku xidhnaatay. Intii ay dowladdan Kulmiye dhalatay wax badan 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 bay qabatay. Laydhka himiladii laga lahaa iyadoo aan la gaadhin, maanta Berberi waxay haysataa leyrhka ugu jaban ee inta af Soomaali ku hadashaaba ay ka isticmaasho, leyrh kaugu jaban. Mana aha kay doonaya qaranku iyo kaa mid kasii jaban buu doonayaa. Halkanaynu taagannahay waa hanti qaran wey. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu caawiyey, waxaana lagu caawiyey Imaaraadka. Waa 7 megawatt. Siyaasadda lagu maamulayna qaranka u taallaa, maaha goob ganacsi oo dhaqaalihii lacag laga doonaya bulshada. Himiladu qaranku le waxa waa inay dadka reer Berbera helaan qiimaha leedhka maanta haystaan qiimo ka sii jaban iyo leedh ku filan oo joogtaa. Intan iyo intay maanta kuwan hayaanba, Berberada maanta maaha, Berberada berito ayay ka badan tahay. Bulshada leedhku awoodday haystaa oo lagu kabay awooddani, Berberada maanta maaha, Berberada dhalan doonta ayay capacity-geeda leedahay. Marka waxaan leedahay dadka reer Berbera ha bishaaraystaan, qaranku waa u maqan yahay, waxa yax ka badan buu ugu maqan yahay. Qolada leedhkana waxaan leeyahay loo mahad celiyo. Qofka nimcada hadduu Ilaahay u mahad celin waayo, ciqaabteedu helaa. Leydhka Ilaahay baa inoo diray, inoo sakhiray. Haddaynu isu tagno oo dhan dhakhtarka leydhkay siiyaan, bilaash ku siiyaan, ma bixin karno. Walaa wasiir maaliyad baan bixin karin, walaa dowla hoosaan bixin karin. Dhakhtarkeenna maanta anaa 24-ka saacadood maarno, iska daa danta guud ee kale ka baxda. 45% in ku dhawey dan guud bilaashu bixiya, waana private, xaqna looguma lahaa. Marka waxaan ku soo ururinayaa un goobtani waa wax dadka reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil u soo hooyday oo guul u soo hoyatay oo ay qiimo jaban oo leer jabanna ku heli doonaan.
Waay, kolley waa private, waan ognahay, laakiin hantida iyo warshadda iyo waxa meesha yaallaba dowladda lahayd markii lagu wareejinayay. Ma laga yaabaa tanna in sidii si lamida marka ay hawshan dhammaato in private gacanta loo geliyo, maadaama imka la mahadiyeeyey?
Haddii qaranku u arko inuu private-ku uga manfac badanyahay dadka, waa suurtagal weyn la wareejiyaa. Laakiin anugu kama hor dhacayno, ma odhanayno waraanu ka hayno leeyahay private lagu wareejinayaa, ma jirto. Laakiin waxaan leeyahay waabay mudan yihiin in lagu wareejiyaba.
Intaasi kadib wasiirka horumarinta wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna booqashadan la socday maayirka magaalada Berbera ayaa ka hadlay faa'iidada leydhka awoodda leh uu leeyahay magaalada Berbera, maadaama iyadu ay climate-keedu ka duwan yahay magaalooyinka kale.
Halka aynu iminka taaganahay waa hanti qaran. Waxaa ku bishaaraystaan reer Berbera inay heli doonaan laydh ku filan oo kani kow ka yahay, kii ku jiray horena hay haystaan waa loo xoojinayaa. Marka waxba ha ka baadhbaadhina. Wax waxaa weeye, hadday hanti qaran noqoto iyo haddaynu private ka dhigna, intaba dawladda xorna u tahay. Laakiin waa maanta waa hanti qaran, halkaasay taalla oo taalla dhisayaad arkaysaan, intay leeg tahayna aad arkaysaan. Markaa u bushaareeya Berbera.
Waay wasiir, su'aal kale taa ka baxsan baan ku weydiinaya.
Wasiirkii biyaha weeye.
Wasiirkii wasaaradda horumarinta biyaha. Su'aal shaqadaada baan wax kaa weydiinaya. Waxaa soo baxday xan ah in shirkadihii la siiyey inay riigaga biyaha qodaan in aanay sidii la rabay uga soo bixin, oo riigag badan la sheegay in booyado biyaha inta lagu shubay markii xadhigga laga jarayey oon dadka u tusin mas-uuliyiintii. Arrinkaa maxaa ka jira?
Taasi waa war hore oo baarixi ah. Waxaynu maanta ku jirraa waxa weeye, waynu eegaynaa, waynu ogaanaynaa, waannu isdul taagaynaa. Marka hore aynu bixinaynaa riigga cidda leh.
Inta uu qodaayo iyo qaabku u qodaayo iyo halkuu u qodayo baa annaga ka mas-uulo joojinaynaa. Aad baad mahadsantahay. Maya, baaritaan ma dhamaystirnay.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibadda Berbera.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.